Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, warka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa degdegsanahay, xoogaa yar baan idinku sii tuuranahayaa. Waxa ka socda Kismaayo, waxa ka socda Jubbaland, ciidamada ku daldalahayo Xasan Maxamuud Culusow, ninka magaalada Muqdisho Xamar haysta, gobornertiga Xamar fadhiya, ayaan rabaa inaa idinla qaybsado. Akhbaar deg degaan soo maqlay, arrin deg deg ahaa jirta oo Jabuuti ka soo baxday, arrintuu u weerarhayo Jubbaland, arrintuu u weerarhayo Kismaayo, arrintuu ciidamada ugu daldalahayaan rabaa akhbaar inaa idinka siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Arrin deg degaan maqlay, soo dhawaada. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo fura ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka, salaanta Soomaali ahaan baan idinku salaamahayaa, salaanta dalka naga dhexaysa, calanka naga dhexaysa, diinta naga dhexaysa, jinsiga naga dhexeeya, dhalashadii xigaalkii xigtada naga dhexaysa ayaan idinkula hadlahayaa. Soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Sixirka dadka lagu seexiya Ilaahay waa burburinaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Xasan Sheekh Culusowna Allah wuu naga dulqaadaya, Ismaaciil Cumar Geelna Allah wuu naga dulqaadaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Soo dhawaada, qalbi gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan horta waddanka waa la haystaa, UN-ka haysata, Qaramada Midoobaana haysata. Dagaal hadduu Kismaayo Jubbaland ka dhacan, Qaramada Midoobay iyo Iswaam, ninka maxay Qaramada Midoobay u fadhiya ee madaxweynaha dalka Soomaaliya ka ah ayaa mas-uul ka ah hadday Kismaayo dagaal ka dhacdo. Ujeeddada Kismaayo lagu haystana waa idinka dhaadhicinhayaa. Waxaan maqlahayay isgaarsiiya, ilmaada reyaal, isgaarsiiya, isgaarsiiya, isgaarsiiya. Akhbaar baan idiin hayaaye, waryahay, akhbaar baan idiin hayaa, isgaarsiiya. May maqlaysaan? Akhbaar baan idiin hayaaye, isgaarsiiya deg dega. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada, isgaarsiiya. Akhbaar baan idiin hayaaye, akhbaar deg degaan idiin hayaaye, isgaarsiiya haddaad wax maqlaysaan, Soomaali Maxamedey. Waxaan ku hormarinahayaa, insha Allah bismillahi kariim, kow, first of all, waxaan ku hormarinahayaa baryahan Facebooka waxaan ka arkahayay wiil iyo hooyadiis iyo wiilkii hooyadiis diidan iyo hooyadii maskiinta ahayd oo miidiyaha ku ooyeyso. Waxaan leeyahay wiilka la leeyahay Xasan Farey, wiilka la leeyahay Abshir la baxay, wiilka Cabdiqaadir la baxay, wiilka Ajey la baxay, waxaan ku leeyahay walaalow, Ilaahay ka baq. Hooyadan waa hooyadaa baan u malaynaya waxaad u diidaysid. Haddaysan hooyada ahayna ku qanci inaad dhiinayn iska qaadid. Maxay ahaatee waddankii qalalaasaa ka dhacay, waa la kala qaxay, ilmihii meelay ku dambeeyaan qaar waa dhinteen, qaar dad baa qaatay, wax dhalay ma yaqaanaan. Civil war baa ka dhacay, jabhadaha ku soo duulay waddanka burburiyey. Waa ognahay dalka Soomaaliya dhibaatada ku dhacday. Waan ognahay Yurub iyo Maraykanka iyo Kanadiyaana waxaad ku soo gashaan, waa isla socnaa, annaga community baan nahay. Reerka marka ku soo geliyey Majeerteen, reerka Majeerteen ee ku soo geliyeyna, ee waalid ahaan kuu soo geliyey ood la joogtayna, waxa weeye ee maanta ku sheeganahayana, waxa weeye maxay ahayteen, sharciga ayaa la diidan yahay. Maraykan in la ogaadaa uu diidan yahay wiilka, sharciga in lagala wareeguu diidan yahay. Haddii la ogaado inay hooyadiis ahayn, dadka soo kaxaysta iyo islaanta hadlaysa oo dhahaysa anaa ku dhalay, geedkaa ragta mido ka soo gurana, in la celinahaya ayuu ka baqahayaa. Laakiin ceebtaadii bannaankay taallaa. Walaalow, haddaad naag caddaana qabtid iyo haddaa ilmo dhashay, ilmahaaga iyo naagtaada caddaan Allaha kuu barakeeyo. Laakiin hooyada maskiinta ah qanci, qanci hooyada maskiinta oo ooyaysa dhiyanan ka yaal inay adiga waxaan moodahayaa 99% inay ku dhashay hooyadaa tahay. May garatay? Reerka Majeerteenna Ilaahay ka baqa oo rasuulka ka baqa oo adduunka waa laga tegahayaa, oo sharciga haddaa ku soo gelisan inaa waalid uudii aad dhasheen ood hooyo u tihiin ood dhasheen ood qabiilka aad saariseen uu sheeganahaya Majeerteen, war Ilaahay ka baqo, rasuulkiisana ka baqo. Hooyaa ooyaysee.
Hooyada u naxo, wiilka DNA ha laga qaado. Haddaad diidadni, dowladda Maraykanka kuu sheegaynaa annaga, waa lagu dabagelahayaa, DNA baa lagaa qaadahaya. Markii hooyo ooyaysa ma fiirsan karna annaga. Hooyadaa qanci, hooyadaa qanci. Haddaa nin sharaf la tahay, haddaa hooyooyinka xushmaynaysid, haddaa waalidka xushmaynaysid, hooyadaa qanci, islaamtaa qanci, ooyaysa miidiyaha DNA iska qaad. Haddaysan hooyadaa ahaynna, annaga waa ku arkaynaa. Hadday hooyadaa noqotona waa alxamdulilaahi, hadday hooyadaa noqon weydana waa hooyo Soomaaliyeed. Taa waxaan leeyahay wiilka magacyada badan leh ee IJ ku soo galo, ee Xasan Farey la yidhaahdo, ee Raxan Weynka ay diida qabiilkiisa ka faanahaya, diidahaya Raxan Weyn ka faanahaya qabiilku ka soo jeedo. Marka kaasna waxaan leeyahay wiilka dhahay hooyaday waa Mareexaan, hooyadaa Mareexaan maaha, anaa Mareexaan hadda kuu sheegahaya. Hooyadaa hadday Mareexaan tahay oo been sheegayso, annagaa qabsanayna, may garatay? Marka waxaan ku leenahay islaantaa miskiintaa qanci. Haddaad diidana, dowladda Maraykanka laguu sheegahayaa. Hooyo ilmaheeda ka dhuntay weeye, hooyo cunugeedii la weeye, hooyo meel cidla ku ooyeysa weeye, astaan baad u leedahay. Marka waxa weeye dowladda Maraykanka kuu sheegaynaa, waa dhiigga lagaa qaadahayaa, waa lagu baarahayaa. Sharcigaagana qiilqiil ha gelinin. Community-ga Soomaali baa nahay. Si gaara hoos ahaan duqda ula hadal, si gaara howlihiina u dhammaysta. Waa haddaad hooyo taqaaniyo, haddaad waalid taqaaniyo, haddaad maxay hayteen xushmad taqaanid iyo haddaad respect dumarka u haysid ama qofka weyn oo hooyadaa ah sharaf u haysid. Waa wiilkaasaa leeyahay oon talada siisanaya walaalkay ah. Maaha inaan ku ataagahayo, laakiin isha iyo laacadaa kuu diidanahay iyo hooyadaa hadday noqotoy oo meel ku ooyayso, cuquba inaysan kugu dhicin. Taasaa kaala hadlaya midaas. Ta labaad, wariyaa, mii maqashaan? Mii maqashaan? Mii maqashaan? Mii maqashaan? Soo qora, mii maqashaan? Halow, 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 mii maqashaan? Halow, soo qor, soo qor, soo qor. Sister, mii maqashaan? Soo qor. Haddaa ay maqashaan soo qor. Ma idin arko, ma idin arko, ma ii soo baxayo. Maasha Allah, maasha Allah, haddaa ay maqlaysa. Waxaan maqlahayay rag Mareexaana oo ku hadaaqahaya beesha Daarood u jawaabahaya ee Maxamed Farmaajo iyo isla meel dhigahaya Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa nin Hawiye ah, Maxamed Farmaajona waa ninka adiga kursiga kuugu fadhiyay, laakiin Hawiye ah. Anaa kuu sheegahaya, kursigana adoo kuugu fadhiyay, laakiin waa nin Hawiya u shaqaynaya, sida luga dheeroo kale, sida marxuumkaoo kaleeto. Marka kaa inaad tirsatid ood magaca Daarood la soo istaagtid, waad ku qaldantihiin beeshiina Mareexaan. Beeshiina Mareexaan waad ku qaldan tihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anuu ila dhashay. Hadduu kursiga Daarood kuugu fadhiyo, hadduu kursiga adigoo jaalla Mareexaana uu kuugu fadhiyey, adiga kursigaa hadduu ku matalahayay, ogaana kursiguu ku fadhiyo inuu kursi Daarood yahay 4.5, ogna dadkiisa inay xaq ku leeyihiin dalka Soomaaliya, xaqaagina uu ku siiyey, Soomaalida kalena xaqooda siiyey. Waa kuu ictiraafahayaa inuu nin Daarood ahaa Maxamed Farmaajo. Laakiin Maxamed Farmaajo nin Daarood ma ahayn. Ragga Mareexaanay soo istaagahaya ee waxa soo socda garanaynin, ood moodid xin inaad ku jirtaan, waxa meesha ka socda idinka warhaynin. Maxamed Farmaajo nin Daarooda ma ahayn. Hadduu nin Daarood ahay, kursiga Daarood ugu fadhiyo marxuumkoo kale ahayn, anoo walaashiisa ma mucaaradeen, kama soo horjeesteen, kursiga in laga tuuro raalli kama noqdeen. Hadduu og yahay qabiilku ka soo jeediyo, reerku ka soo jeedo iyo family inuu leeyahay, inuu ehel leeyaho, qaraabo leeyahay, walaal leeyaho, xishoonhaya uu yahay, anaa garab istaagi lahaa. Anoo walaashiisa kursiga kama tuureen. Anoo walaashiisa Xasan Sheikh oo Hawiyo biyuur ah kursiga ma soo saareen. Waxba Xasan Sheikh iyo ninka la leeyahay Axmed Madoobe iyo Daniya ha ku dhegina. Anoo walaashiisa u support garaynhaya Xasankan dadka hadda laynhaya, qabyaaladda usoo istaagay, anaa Soomaalinimo iyo qabiil ahaan walaalkay kursiga inta ka qaadan asaga saaray oo support garaynayay.
Marka Maxamed Farmaajo nin Daarooda ma ahan, nin Mareexaana ma ahan, waa nin Hawiyaah. Hawiye ka sokow waa nin Karalla ah, Karalla ka sokow waa nin Murursada ah. Taa ogaada. Ama nin kale leeyahay maxay hayteen Xasan Sheekh waa nin Hawiyo pure ah, qabiilkiisuu ku faanahaya, dadkiisuu wax u qabanahaya, boos gobollada kaluu boobahaya, kursiga inuu ku soo fariistuu rabaa. Minority adigoo Daarooda jaala Mareexaan ah buu madaxa kaa garaacahaya, uu maxay ahayteen yamyam iyo qadaad weyn kugu soo diray. Maxay ahayteen dhulkaagii in lagaa qaado uu diyaar la yahay, qabyaalad la soo istaagay, minority inuu kaa dhiga raba. Marka waxa weeye, ha ku galgalanina ina Farmaajo. Ina Farmaajo anoo walaashiisa kama soo horjeesteen hadduusan marxuun ahaan lahayn sida Cabdikari leeyahay Xamsoo kale. Anoo walaashiisa kama soo horjeesteen, mucaaradku ma noqdeen. Waa marxuunkii labaad, waa marxuunkii maxay hayteen labaad. Asaga iyo Xamse waxba isma dhaamaan. Ha kala saarin, ha kala jeclaysanina. Beesha qatiyad baa taagan. Xasan Maxamuud Culusow waa nin Hawiye ah, waa nin dhulkaaga duulaan ku ah, waa nin jiritaankaaga duulaan ku ah, waa nin raba asaga minority inuu Soomaaliya oo dhan minority ka dhigo, Soomaalida Jareer iyo Jileyba minority inuu ka dhigo. Waa nin raba adiga inuu ku gumeeyo, waa nin raba adiga dhulkaaga inuu kaa qabsado, waa nin raba adiga inuu maxayta ku gumaysto. May garatay? Marka waxaa weeye, meelaha doqomada ah ha ku meermeeraysanine, qadiyad baa socday. Garta ragga Mareexaane, Daarood, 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 Daarood. Haddiidan Daarood ahayn, beesha reer Sadow bannaanka u baxa, u baxa bannaanka. Annagu Daarood ma nihina, Hawiyaan nahay dhaha. Annagu Daarood ma nihina, Hawiyaan nahay dhaha. Halkaa istaaga, halkaa istaaga. Ma garatay? Maxaama Farmaajo ma ahaynin Daarooda, Maxaama Farmaajo ma ahaynin Mareexaana, Maxaama Farmaajo ma ahayn nin reesada ah. Ma garatay? Maxaama Farmaajo ma ahayn nin reer Farmaajo ah, Maxaama Farmaajo ma ahayn nin reer Dalal ah. Maxaama Farmaajo wuxuu ahaa nin Murursada ah oo Hawiya u shaqeeya, oy kursiga iyaga keensadeen, oo maanta kursiga uu raadinahayo iyo dhulkuu boobahayo inaad minority tahay beesha caalamka ka soo siixay, inuu majority yahay Irir Samaale. Hawiya majority inuu yahay waa ninka idin soo siixay Maxamed Farmaajo, waa ninka cunaqabateenta hubka ka qaaday reerkan Irir Samaale ee ku dagaalamahaya ciidamada lagu daldalahaya Kismaayo, hubkay wataane laga keenahayo maxay ta China, ee laga keenahayo maxay ahayteen maxay taheen Masar laga keenahayo, ee qabiilada la iskugu kodirayo, ee adiga lagugu kumaadahayo, ee adiga lagugu xasuuqahayo, oo Caabud Waaq lagugu garaacahayo, oo maxay gada lagugu garaacayo, Raxaween lagugu soo diray. Ninka hubka keenay oo hubka cunaqabateenta ka qaaday reerka Irir Samaale waa ina Farmaajo. Dhibaatada dalka ka taaganna waddadan uu Xasan Culusoo marahayna waa waddadii ina Farmaajo koobigiisii. Xasan Culusow inuu reerkan Puntland meel ku ururiyo ya uu hadduu qaban waayo isku diro oo isku huba ee lacag ku bixiyo ee cunaqabateen ku qabto ee maxayta go'doon geliyo, waxaa sameeya ina Farmaajo. Waryaa, runta ka hadla, anoo walaashiisa runta idiin sheegahaya. Waddaduu Xasan Sheekh hadda ku taagan yahay ina Farmaajaa u falay. Waddaduu ina Farmaajo hadda ku taagan yahay Xasan Culusow ina Farmaajaa u falay. Waddaduu ku duulahaya Kismaayo waxaa u falay ina Farmaajaa u falay. Waryaa, anoo walaashiisa runta ka hadlay, xaqiiqda ka hadla. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Raggiinaan Mareexaanee futada falaq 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 isu soo xoreeya idinka oo maamul samaysta oo degaanadiina haysta oo cadaawaha maalin kasta idin xabad qalabsanahaya, idin garaacahaya iska soo celiya, oo gogoradaha nilii geliya iska saara, surwaal iyo shaati kashta. Markaa dadka la googoosta, reer Sadow, reer Sadow, dadka la googoosta. Waxaan rabaa maxay hayteen Xasan Maxamuud Culusow, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waa nin qadiyad u socda, waa nin reerkiisa iyo qabiilkiisa kursiga ugu fadhiya, waa nin adigoo jaaladaarooda raba inuu dhulkaagii minority kaaga dhigo, dhulkaagii qabsado, xoog ku qabsado. Ma garat? Waa nin raba adiga inuu ku gumaado. Ma garatay?
Qadiyadda waxayna ka socotaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle weeye waxa ra'yigaa soo siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle weeye waxa ku dhaliya in Kismaayo lagu duulo. Xasan Sheekh Culusow wuxuu ku haystaa Axmed Madoobe. Aniga kula hadlahay waa dhaliilsanaa Axmed Madoobe, waa awoowahay, waa dhaliilsanaa, waa ka soo horjeeday inuu doorasho qof iyo cod dhigo, waa rabay in Kismaayo iyo Jubbaland maamul loo sameeyo, waa rabay inuu oday dhaqameed ka noqdo, waa rabay inuu Soomaalida la degan u oggolaado kursiga uu asaga ku daalay, uu asaga oday ka noqdo, waa rabay. Qadiyadan maanta u support garaynhayaa idiin sheegahayaa. Marka qadiyadda maanta aan u support garaynhayaan idiin sheegahayaa. Marka ani gardarrada ma jeceli, khaladkana ma jeceli, khabyaalad qof in lagu raacdaystana ma jeceli. May maqlaysaan? Runtaa idiin sheegaani. Wuxuu ugu duulayaa oo ciidamada ugu daldalayaa oo ciidamada raba xoog inuu ugu qabto oo Kismaayo inuu la wareego. Ilaa reerkan reer Gadaa reer dhintay weeye, reerkan reer sida reer dhintay weeye. Iyagu maalinba reer baa googolada u geliye. Kismaayo wuxuu u qabsanahayaa oo ciidamada mooryaanta 99% ugu dirhayaa, wuu boobsiinhayaa, uu rabaa Kismaayo inuu gacanta ku soo qabto. Xasanow, hadduu ku yiri Axmed Madoobe qof iyo cod ma samayn kartid, Puntland oo maqan, Khaatumoo maqan, may garatay? Waxa weeye annaga Jubbaland haddaan naho, Kismaayo naha, annagu magaca Daarood baa wadanaa. Daaroodoo kursiga ka maqan qof iyo cod ma samaysan kartid. Ma ku duulaysaa marka? Ma ku duulay? Ma dagaal baad ka kicinaysaa? Kama kicin kartid, waad khaldan tahay. Kursiga adi keligaa iskama lihid. Annagaa shala ku support garaysannay. Daarood baa ku soo saaray, Puntland baa ku soo saartay, Axmed Madoobaha ku duulaysaa ku soo saaray, anigaa kuu durbaantumahayey. Waxa weeye kursiga Daarood ka maqan yahay doorasho qof iyo cod ma samayn kartid. Kursigaa uu qabiilo ka maqan yahay qof doorasho iyo qof cod ma samayn kartid, ma afduuban kartid. Governor baad tahay, Xamar baad fadhidaa, gurigaagii baa argagixiso haysataa. Nabad ma jirto magaaladii Muqdisho, nabad kamaada dhigin, ma aadan nabada teenin. Waxaad ugu duushaa waa xasarad. Gobol ammaan ka jira oo nin maamula oo qabiil iska leh oo maxay hayteen adigay kuugu shubeen oo adiga ku soo saareen, gacantay shala kuugu shubeen, inaad ka qaniintid waa khalad, waa khalad. Dameer inaad noqotid, abalaaw inaad noqotid, bisad inaad noqotid. Haddaad isleedahay Trump intuu ka maxay kursiga ka soo fuulahayo January 2025ka, ka gaarsii UN-ka iyo Qaramada Midoobay, international communityka beentaa u sheegtay, tusi inay minority yihiin reerkan Daarood, inaad qof iyo cod samaysan kartid, inaad tahay majority rules. Cid kaa yeelaysa ma jirto. Ujeeddada asaga midka tibtoobka ah ee Raxanweynka ah ee rabageda inuu Raxanweyn yidhaahdo ayagaa iskale, ee ciidamada ku soo daldalahaya, ee raba dhulka Mareexaan inuu yidhahdo Raxanweyn baa iskale, ee maxay rateen Axmed Madoobe raba inuu ka qabsado oo la yidhaahdo dhulkaas waxaa iskale reerka Hawiyaa iskale, Irir baa iskale, baa loo ordahayaa intuusan qabsanin kursiga. Maxay tahay madaxweynaha Trump uu January 2024 kursiga fuulin ayuu rabaa inuu boobsiiyo. Marka waxaan leeyahay Daaroodka maskaxda leh ee caqliga leh oo sixraneen oo foororin oon googaradda loo gelin, waxaan idin leeyahay arrintaa waa inaad ka kacdaan, waa inaad Kismaayo gacan siisaan Axmed Madoobe, waa inaad gacmadoobe gacmo siisaan. Reerkiina ogaadeen Mareexaan baa qaadanhaya, Mareexaan waryaa, Mareexaan ma ku kala jecla. Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo beesha Daarood, waryaa ninkaan soo dhardhigtay ciidamada ku dul keenay, waryaa Daarood ma kala jecla, Daarood ma kala jecla. Doqonka Ogaadeenoo doolo lagaa qaad nacaskiyo, Daarood ma kala jecla, ma gartay? Mareexaan hadduu kuu qabsadana waa tolkaa, Daaroodkii kale hadduu kuu qabsadana waa tolka.
Laakiin ninka qadiyadda socota ma garanaysaan. Xoolaad tihiin, reerkiina Ogaadeen. Xoolo casarkii daaqaad tihiin, xoolo casarkii daaqaad tihiin, habeenkiina ka foof taga. Waryaa, qadiyad baa socota. Haddiidan Daarood ahaydna, Daarood ma nihin oo Hawiyaan nahayna, halkaa istaaga. Irir baanu nahayna, halkaa istaaga, istaaga. Marna waxaad noqotaan Caashe Aydiid, ma garatay? Marna Xasan waa inaa maxaa noqotaan Xasan, maxay tan Caashe Xasan. Marna Caashe Aydiid, marna Caashe Xasan miya? Marna Caashe Aydiid, marna Caashe Xasan miya? Waryaaya, dhegaysta. Nimankiina Ogaadeen ee Etoobiya iyo Galanka Shanaad iyo maxay ahayd meeshii la dhahay Gaaras ka soo qaxay, haddaad caqli leedihiin, seef garaysta Kismaayo, seef garaysta. Qadiyad baa ka socota meesha, qadiyad Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaalaa socota. Ismaaciil Cumar Geelaana keenay. Sababta uu leeyahay qof iyo cod baa samaysanaya, ugu soo duulaya Xasan ninka laleeyahay Axmed Madoobana. Qadiyadii Daarood baa meesha ka maqan. Daarood ma believe garaysna inay dalka wax ku leeyihiin Xasan Sheekh. Daarood ma believe garaysana inay gobolo leeyihiin. Daarood ma believe garaysano inuu la loolami karo. Waree caqligiin, waree caqligiina kala fura. Soomaalidii kale way dhimatay, Soomaalidii kale way dhimatay, way dhimatay. Waad khaldan tahay. Dagaal hadduu ka dhaco, Xasan Shiikow, adaa mas-uulkaa Kismaayo. Waa adiga ciidamada ku soo daldalahaye, argagixisada ee halka beelahe mooryaanta waa adig ku soo daldalahaye Kismaaye ee Raas Casar iyo Raas Kamboole keenhaye. Wixii ka dhacdaa mas-uulka ah, waana ka gardaran tahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa ka gardaran tahay. Doorashada qofka iyo codka, kursi Daarood ka maqan yahay, doorasho qof iyo cod ma samayn kartid. Kursi Puntland ka maqan tahay, amay ka maqan tahay Khaatumo, amay ka maqan tahay Jubbaland, ma samayn kartid qof iyo cod, ma samayn kartid qof iyo cod. Xamar baad haysataa, governor baad tahay, dhulkaagiiba argagixiso kaa haysataa, argagixiyaa tahay, argagixisada la shaqaysta, ma garatay? Dhulkaagii baa wasaqaysan, magaalo madaxdaadii baa wasaqaysan, ayadii baa nabad ahayn. Kismaayaad soo aaday miyaa Jubbaland? Adigii midka tibtoobka wata ee argagixiyaha ah, midka gaashaandhigga haysta ee argagixiyaha Al-Shabaabka, ma ciidamadaa soo dirtee? Ma argagixisaad keenaysaan ilaa iyo Kenya inaad dadka qarxisaan? Waxaan leeyahay dowladda Kenya, Xasan Sheekh wuxuu kuu soo daldalay argagixisadii Kenya qarxin lahayd, argagixisadii Etoobiya qarxin lahayd. Iska qabta, iska celiya, iska fogeeya, meeshay ka yimaadeen ku celiya askartaas, askartaa ku celiya. Waad khaldan tahay Xasan Sheekh Culusowow, waad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Cid doorasho kula gelaysa ma leh, cid Xamar kuugu imaanaysa ma leh. Qabiil kasta gobolkiisuu hagaajisanhayaa, qabiil kasta gobolkiisuu maamul u samaysanhayaa. Soomaali baa la wada yahay. Intay Soomaali isaga imaanayso, Xamar cid kuu soo dhaafaysa ma jirto. Xamarkaaga haysa, unugaa iska leh. Xawaadlihii shalayta Daaroodkaad ku soo diraysay iyo adiga qabiilkaagii waad isku diraysaa, hub u diraysaa, waad isku laynaysaa, qabiiladii baad isku laynaysaa. Reer abtigaa iyo reerka adig ka dhalataad kala qaban leedahay. Ma garata? Ma garata? Waa khaldan tahay Xasan Maxamuud Culusaawa, waad khaldan tahay. Sixirka iyo qurunkaa dadka ku aamusayna waa in burburayaan. Ismaaciil Cumar Geellaana ka dambeeya arrinta ciidamada lagu soo daadgureynaya Jubbaland, Kismaayo lagu soo daadgureynaya. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya in Daarood la xasuuqo, minority ka dhigo. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Waxaan halkan kala hadlahayaa madaxweynaha qabsan doona kursiga, kala wareegi doona, maxay ta Donald Trump. Waxaan kaa codsanahayaa Donald Trump, waana kuu soo dirayaa videogan. Waxaan kaa codsanahayaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle dalka inaad nooga qabatid. Ismaaciil Cumar Geelle dalka inaad nooga qabatid. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka Xuutiyiinta baasaboorka siiya. Ismaaciil Cumar Geelle ninka argagixisada lacagta siiya wey. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii Ilhaan kugu soo diraya inay ku caydo. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye waxaa u saxiixay dalka Soomaaliya inuu gacanta ku haysto. Obama u saxiixay. Waa inaad ka tirtirtaan laba dal oo darisa ayaa nahay. Xoog buu ku haystaa Jabuuti, 47 sanuu haystaa. Lacagtaadii Maraykanka ahaa ayuu mashiin u samaystay. Lacagahaagii USC da ahaa baa la dhaqaa oo faalsa uu ku samaystaa.
Argagixisaduu la shaqaystaa, Xuutiyiintuu la shaqaystaa. Waxa weeye waa in Ismaaciil Cumar Geelle ka tirtirtaa qalinka uu siiyey Obama inuu dalka Soomaaliya hogaamiyo. Dalka Soomaaliya dhiiga ka daadanaya waxaa mas-uul ka Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa mas-uul ka Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa argagixisada lacagta siiya waa asaga. Hurumuud ninka yiri Ilhaan ka qaad, maxay tan argagixisada ka qaad, maxay tan ka qaad, maxay tan argagixisada, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ilhaanna inay ku cayda ninka kuu soo diraya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, kursiga maalintaa ku soo fariisatid waa in kow shaqadaad qabanaysid waa in dalka Soomaaliya saxiixa uu saxiixay Obama inuu dalka Soomaaliya gacanta ku haysto waa inaad ka tirtirtaa, waa inaad ka tirtirtaa. Laba dal oo daris ahaan nahay, Faransiis baa gumaysta, annagana Talyaaniga iyo Ingiriiskaana gumaysan jiray. Shaqo iskuma lihin. Canfar qoomiyadda la leeyahaa Jabuuti laleh, Canfartii buu laayay, shacabkiisuu torture ku sameeyey, dalkeenna argagixisadaasaa ku sameeyey. Burcad badeedka ninka abaabulay waa asaga. Ninka lacagtaada dhaqda ee money laundryga dhaqda ee mashiinada ku samaystay waa asaga. Xuutiyiinta ninka lacagta siiya waa asaga. Dalka Soomaaliya inaysan degin waa Ismaaciil Cumar Geelle. Geeska Afrika inaysan deginna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka isku diro Etoobiya, TPLF iyo ninka laleeyahay Mehdan Abi isku diray waa asaga. Geeska Afrika ninka dhibaatada ka wada waa asaga. Waxa weeye kursigaa waxaa iska leh reerka la yidhaahda Canfar. Waa in maxay hayteen Canfar kursiga soo fuushaa. Kursiga asagaa isku caleema saaray, dictator weeye, qabiilista weeye. Soomaaliya qabiil buu u kala jejebiyey. Waa inaad ninkaas hawsha aad hore ka bilaabaysa Geeska Afrika, waa inaad safiirkaagina beddeshaa, waa inaad shaqo ka qabataa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad Geeska Afrika ka qabataa, waa inaad Geeska Afrika ka qabataa. Ninka sixirka, qurunka, jabaabilka, qashinka dalka Soomaaliya ku haya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Shiikhna iyo gruubkan UAC dana waa gruubkii askartaadii Maraykanka ahayd markay Soomaaliya inay nabadeeyaan u yimaadeen. Waa gruubkii askartaada hilibkooda cunaya, dhulka ku jiidahayay. Waa UAC dii oo shaati kala soo gashatay. Xasan Maxamuud Culusow waa argagixiye. Hubka cunaqabateenta waxaad uga qaadeenna waa in maxay ahayteen ka joojisaan. Qabiiladiibuu ku laynayaa, qabiiladiibuu isku dirayaa, qabiiladiibuu ka dhex faa'iidaysanahayaa, ciidamadii qabiilkiisiibuu dadkii gobolladii duulaan ku samaynhayaa, hub culus buu gacanta ka saarhaya. Waa inaad cunuqabateentii hubka soo celisaan, waa inaad cunuqabateentii hubka soo celisaa Taraamow. Waa inaad adduunka nabad ka dhigtaa, waa inaad peace ka dhigtaa. Dictatorada Afrika haysta waa inaad ka qaadaa. Waa ku soo gaarsiinhayaa videogayga, waa ku soo gaarsiinhayaa. Waa ku support garaysnaa, weligayna waa ku support garaysnaa. Inaad Geeska Afrika iyo adduunka nabadaysid baan kuu support garaynhayay. Waa inaad Geeska Afrika nabad ka dhigtaa, waa inaad nabad ka dhigtaa. Safiiradaadina waa inaad kasoo wareejisaa, waa inaad ka beddeshaa. UN-kana waa inaad la xisaabtamtaa. 4ta bilyanka aa siisana waa in laga joojiyaa, reform waa in lagu sameeyaa. Waxa Geeska Afrika iyo dagaalada dhacaya waxaa mas-uulka oo la shaqaysta argagixisada oo corruptionka la shaqaysta waa UN-ka. Reform waa inaa UN ku samaysaan, waa in lacagta laga joojiya 4ta bilyan aad siisaan. Marka khaladka dalka Soomaaliya waxaa mas-uulka ah UN-ka, waxaa mas-uulka ah UN-ka. Waa inaad dib isugu noqotaa, waa inaad dib ugu noqotaa UN-ka, waa inaad dib u dabagashaa UN-ka. Markee dalka Soomaaliya waxaa haysata UN-ka haysta, chapter 7 baana lagu haystaa. Maxaa kalifay inuu qabiil ugu duulo Kismaayo? Maxaa kalifay haddii la yidhahdo warbeeshii Daarood baa ka maqan, qof iyo cod ma noqon karto? Dastuurka inuu laalo, wixii lagu heshiiyey 4.5 inuu laalo, inuu xoog ku qabsado, inuu yidhaahdo aniga amarkayga qaadanhayaa haddii la yeelo, who cares? Daarood, Daarood waa qabiil weyn, dalka Soomaaliya degan, qaaradda Soomaaliya degan, Etoobiya degan, Kenya degan, qaaradda seven degan, dhul ay leeyihiin degan. Haddaad diiday Xasan Sheekh Culusoowow inay maamul kula qaybsadaan, waa lagu kala tegahayaa. Xamartaada ku ekow.
Xamartaada ku ekow, governmentiga ku ekow. Qabiil kastana gurigiisa iyo dhulkiisa waa inuu nadiifsadaa. Waa khaldan tihiin, waad khaldan tahay. Waxaad ugu soo duushaa waa xasarad. Waxaad ciidamo Kismaayo ugu soo dirtaa waa xasarad. Waxaad Axmed Madoobe dagaal ugu qaadaa waa xasarad. Saa weeye, waad ka gardarantahay Axmed Madoobe. Hadduu ku yidhi Baashi Daarood baa maqan, ma ku soo duule? Shalay waa support garaynaysay. Shalay markuu isku caleema saarayay, Maxamed Farmaajo uu fadhiyey, waa ataad diyaaradaha raacaysa, luqyada wareegaysay ood Maxamed ku aflagaadaynayseen ina Farmaajo. Maanta marka maanta waxa weeye miya waddadii ina Farmaajaa maraya miya koobigii ina Farmaajo? No, no, waa kaaga soo horjeesanaya, kugu support garayn mahayo. Kismaayo qabiil baa iska leh, majority Daarood baa iska leh. Ama Ogaadeen ha haysto ama qabiil kale Daarood ha hogaamiyo, majority Daarood baa iska leh. Ma ku duuli kartid, ma ku duuli kartid. Waad khaldan tahay, waad khaldan tahay, waana kaa soo horjeeda. Dagaal hadduu ka dhaco, adaa mas-uulka ah. Axmed Madoobe waa inaa isdifaacdaa, waa in la garab istaaga Axmed Madoobe. Beesha Daaroodo, waa inaad Axmed Madoobe garab istaagtaan, heel iyo habo inaad garab istaagtaan. Qadiyad baa socota, ha isfiirsanina sidii loo kiskii. Qadiyad baa socota, minority iyo majority rule baa socda. Indhihina kala fura. Ha haddaad diiday in maamulka lagula wadaago, waa lagaa kala dareerayaa. Xasan Maxamuud Culusowow, waa lagaa kala dareerayaa. Nin walba, qabiil kastana gobolkiisu calanka taaganaya. Soomaali horay u kala tagtay, haddana way kala tegaysaa, insha Allah bidmillah. Iskuna soo noqon mayso, isku soo noqon mayso Soomaali dambeeto. Haddaad cudur qabiil ka bixi weydaan, haddaad Soomaalinimo u soo istaagi weydaan, haddaad diinta iyo dhaqanka iyo degaanka naga dhexeeya u heshiin weydaan, haddiidan u ogolaanaynin qof walba qabiil kastaba xaquuqdiisa la siin waayo, nin walba gobolkiisa ha aado, nin walba geedku rabo miraha ka gurto. Ha waa idiin sheegayaa, anu run baa idiin sheegahayaa. Xasan Maxamuud Culusow, waad khaldan tahay. Sixir haddaad ku qabsatay, sixir no more, ma kuu shaqaynay. Sixirka Jabuuti iyo Afrikaad ku wareegaysid kuma soconay.